Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed ee boggeena Warqaad 24. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Ogaalka Dunida, aan ku eegi doono dagaalada Bariga Dhexe iyo sidoo kale xogaha laga diiwaan geliyey ee ku aadan dagaalada Bariga Dhexe. Waxaa lasoo bandhigay sida sirdoonka Iiraan ay u burburiyeen saldhiggii ugu weynaa Maraykanka ee gudaha dalka Kuweyda iyo awoodda sirdoon ee Iiraan ay si toosa uga howlgashay gudaha saldhiggii ugu weynaa Kuweyt ee Maraykanka uu ku lahaa. Sirdoonka Iiraan oo gudaha saldhiggan ka howlgalayay muddo toddobaad ka hor howlgalladan iyo sida askartii ugu badnayd ee Maraykanka loogu laayay howlgalladii sirdoon oo ay hagayeen sirdoonka Iiraan ee ka howlgalay gudaha saldhiggan iyo siday u hageen weeraradii cirka ee gebi ahaanba burburiyey saldhiggii ugu weynaa ee gudaha Kuweyt ee Maraykanka uu ku lahaa. Nidaamyadii difaaca Maraykanka isku haleynayay ee gudaha saldhiggan oo gebi ahaanba la burburiyey iyo sirdoonka Iiraan oo qeyb weyn ku lahaa. Waxaan kugula wadaagi doonaa sida sirdoonka Iiraan uu xilli hore u qorsheeyey saldhig la doonayay in Maraykanka uu kaga duulo Iiraan oo gebi ahaanba ay Iiraan iyadu burburisay, iyo ciidamadii Maraykanka ee iyagu duulaanka Iiraan ku ahaa ee la kulmay burburka aadka u xooggan. Waxaan kugula wadaagi doonaa sida qaar ee ka mid ah ee sirdoonka Iiraan ay u adeegsadeen burburinta saldhiggan iyo agabyo kala duwan oo ay u adeegsadeen oo xilligani lasoo bandhigay. Saraakiishii Maraykanka ee ka warbixiyey sida sirdoonka Iiraan ay uga howlgalayeen gudaha saldhiggan iyo Iiraan oo gudaha saldhigga ku lahayd goobo lagu dhejiyey GPRSyo iyo sidoo kale agabyo kale, kaamirooyin loo adeegsaday buufino iyo baarashuudyo yaryar oo sababay burburinta nidaamyo difaac, hagidda howlgallo guulaystay iyo leynta askartii ugu badnayd ee Maraykanka ee ku geeriyootay saldhiggan. Waxaan kugula wadaagi doonaa dhammaan weeraradii cirka ee Iiraan ee sida saxda u fulay iyo sida burbur xooggan uu u gaaray saldhiggii ugu weynaa Kuweyt ee Maraykanka, hagidda sirdoon ee Iiraan awoodda ay ku lahayd howlgalladaasi iyo sida Iiraan ay usoo dedejisay markaasi howlgalladan muddo toddobaada oo Iiraan howlgalladan guulaystay ee sirdoon ay u fulisay iyo dhammaan weeraradii ka dhacay gudaha saldhiggan. Xogo dheeraad ah oo warbaahinta CBS News ay soo tebisay ayaan ee ku dul istaagi doonaa warbixintan ee daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waxaa lasoo bandhigay sida sirdoonka Iiraan uu uga howlgalayay gudaha saldhiggii ugu weynaa Kuweyt ee Maraykanka oo gebi ahaanba ay Iiraan burburisay kadib howlgallo cirka iyo kuwo sirdoon oo Iiraan ay u adeegsatay. Tani waxay muujinaysaa awoodda uu ku lahaa dagaalkii muddada 60 maalmood socday Iiraan sirdoonkeeda ee sida weyn uga qayb qaatay burburinta dhammaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Khaliijka, si gaara Kuweyda. Waxa ee la diiwaan geliyey mid ka mid a howlgalladii sirdoon ee ugu weynaa ee Iiraan ay ku burburisay saldhiggii Kuweyt ee la qorsheynayay in Iiraan lagaga duulo, balse gebi ahaanba Iiraan iyadu ay ka hortagtay oo ay si weyn u burburisay. Iiraan waxay u muuqataa in sirdoonkoodu yahay mid ka awood badan sida loo malaynayo, iyadoo Iiraan muddo dheer kormeereysay xarun u ahayd ciidamada Maraykanka ee gudaha Kuweyt, iyadoo sirdoonka Iiraan howlgalladoodu ay sabab u ahaayeen inay ku geeriyoodaan askar badan oo Maraykanka ah gudaha Kuweyt, sida lagu sheegay warqad ay qoreen militariga ee Maraykanka, gaar ahaana nin lagu magacaabo James Laporta. Waxa uu sheegay in Iiraan sirdoonkeedu si muuqata uga howlgalay saldhiggan, iyadoo muddo toddobaad kadib ah weli raadadkii sirdoon ee Iiraan ee gudaha saldhiggaasi la helayo. Toddobaad ka hor ayay sirdoonka Iiraan si markaasi aan caadi ahayn uga howlgaleen saldhiggan, iyaga oo doonayay toddobaad ka hor weeraradii aargoosiga Iiraan ay ku dishay ee markaasi askar badan oo Maraykanka ayay kaga howlgaleen kadib dilkii hogaamiyahooda Ayatullaahi Cali Khumeyni. Toddobaad ka hor howlgalladii iyo weeraradii dagaal ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayay Iiraan kaga howlgashay ayaa lagu yidhi, iyadoo Iiraan ku dishay lix askari oo Maraykan ah howlgallo sirdoon oo badi ahaa kuwo looga howlgalayay gudaha Kuweyda markii uu bilowday dagaalkii Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Tehraan. Sirdoonka Iiraan waxay u badan tahay inay awood u yeesheen in gebi ahaanba ay gudaha u galaan oo ay ka howlgalaan saldhiggii ugu weynaa Kuweyt.
Iyagoo aqoonsaday in gebi ahaanba ay maamulaan la socodka iyo dhaqdhaqaaqa saldhiggii ciidamada Maraykanka ee Kuwait, iyagoo sidoo kale gebi ahaanba tix raacay xilliga ciidamada Maraykanku ay ka baxayaan saldhigyada militari iyo sida ay markaasi saldhigga u howlgelayay, iyagoo qeyb ka ahaa qorshaha ilaalinta ee ciidamada Pentagonka Maraykanka, ayaa lagu yiri. Ciidamadu waxay u dhaqaaqeen iyagoo rajeynaya inay weerar kaga hortagaan Iiraan oo iyagu weeraro duulaan ay qaadaan, ayaa lagu yiri, sida laga soo xigtay qoraal ay soo saartay xarunta dhexe ee ciidamada Maraykanka ee dib u eegidda markaasi lagu sameeyey, siday soo bandhigtay xogtan warbaahinta ee CBS News. Saldhiggii dhexe ee ciidamada Maraykanka waa qeyb ka mid ah taliska dhexe ee Maraykanka oo ah cutubka ugu muhiimsanaa ee fulinayay howlgallo ka dhan ahaa Iiraan, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu sheegay in Maraykanku uu go'aamiyey in kooxo maleeshiyaad Iiraan ah iyo sidoo kale sirdoonkoodu la sheegay inay ka howlgaleen saldhiggan oo ay beegsadeen saldhiggii Maraykanka ee cutubyada Maraykanka ee howlgallada isku diyaarinayay ay ku sugnaayeen. Waxaa la tilmaamay in kooxaha sirdoon ee Iiraan ay markaasi ka howlgaleen isku darka awoodahooda sirdoon si ay ula socdaan, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ee saldhiggan oo xilli hore ay si hoose kaga howlgalayeen. Diyaaradaha ee loo yaqaano quadcopterka ee ah diyaaradaha yaryar ayaa la arkay iyaga oo ku duulaya dekedda Shucayba ee Kuwait, ayaa la yidhi, kuwaasi oo loo badinayo inay yihiin kuwa sirdoon oo sirdoonka Iiraan ay adeegsanayeen. Sidoo kale waxaa looga shakisan yahay, ayaa la yidhi, inay sameeyeen saham guud oo ku aadan saldhiggan kahor weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, iyadoo la sheegay, sida ay sheegeen saddex sargaal oo ka tirsan militariga Maraykanka, iyaga oo ku hadlaya in shuruudo aan la shaacin oo la xiriira sida sirdoonka Iiraan ay uga howlgaleen saldhiggan iyo sida khasaaraha xooggan ay u geysteen oo qayb ka ahaa in ay weerareen askar badan oo ku geeriyootay oo lagu qiyaasay lix askari, iyo inay burburiyeen Iiraan nidaamkoodii ee difaaca ee Maraykanka ee ugu weynaa saldhiggan. Maalin kadib markii lixda qof ee Maraykanka ah la dilay 1dii Maars, ciidamada Maraykanka waxay heleen, ayaa la yidhi, qalabka ee GPS-yada ee ku xirnaa buufino iyo baarashuudyo yaryar oo u dhowaa gudaha qaybo ka mida saldhigga. Tani waxaa la tilmaamay inay adeegsanayeen sirdoonkii Iiraan ee ka howlgalay saldhiggan, siday tilmaamayaan saraakiisha sare ee Maraykanka, iyadoo la tilmaamay in buufinadan iyo sidoo kale baarashuudyadan lagu xiray qalabka GPS-yada ee ahaayeen kuwa hagay in la burburiyo nidaamkii difaaca Patriot ee Maraykanka ee yaalay saldhiggan. Lama oga waxaa loo adeegsaday qalabyadan transponderka ah inay door weyn ka ciyaareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee soo riday ama gebi ahaanba burburiyey nidaamkii difaaca ee saldhiggan, iyo sidoo kale gebi ahaanba in halkaasi ay ku geeriyoodaan askar badan, ayaa lagu yidhi. Warbaahinta CBS News ayaa ee soo bandhigtay qoraalka ciidamada dhexe ee Maraykanka oo dib u egis ku sameynaya si madax bannaan u xaqiijinaya sax ahaanshaha waxaa ka jira dukumentiyo ay aragtay warbaahinta CBS News, iyadoo lagu lifaaqay calaamadaha ku aadan sida uu u dhacay howlgalladii ee lagu burburiyey saldhiggan iyo sidoo kale siday uga howlgaleen sirdoonkii Iiraan. Waxa ay ka hortegayeen, ayaa lagu yidhi, daabacadda macluumaadka ee quseeya ee ku aadanaa arrintan. Ciidamada hadda waxaa markaasi ahaayeen kuwo loogu talagalay inay ilaaliyaan ciidamada Maraykanka ay u diyaargaroobaan weerar, kadib markii iyagu ay la kulmeen weerar 1dii bishii Maars ee sida weyn markaasi u burburiyey. Taliskii dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa su'aalo u gudbiyey taliska dhexe ee Maraykanka, kaasi oo aan weli ka jawaabin. Shir jaraa'id oo wadajir ah oo Arbacadii ay qabteen Pentagonka iyo xogayaha difaaca ee Pete Hegseth iyo Generaal Dan Caine oo ah guddoomiyaha taliyayaasha wadajirka ayaa warbaahinta u warbixiyey howlgallada militari ee Maraykanka ee ka dhanka ahaa Iiraan in loogu magacdaray howlgalkii caro ee Epic. Hegseth waxa uu sharaxay in ka hor inta aysan bilaaban howlgallada dagaalka waaweyn ee waaxda difaaca mudnaanta siiyeen ilaalinta ciidamada Maraykanka ee wax kasta oo kale. Markii aan dhisnay awood dagaal oo weerar ah, waxaa inta badan ciidamada Maraykanka ay in ka badan 90% dadka Maraykanka ee ku sugan saldhigyadeenna Waxa aan ka nidaaminay, ayuu yidhi, inaan ka samayno rasaasta Iiraan iyo si aan uga hortagi lahayn, ayuu Hegseth markaasi u sheegay wariyaasha. CBS News waxay ogaatay in lix qof oo ahaa askartii Maraykanka lagu dilay xarunta howlgallada xeeladaysan ee dekedda Shucayba ee Kuwait oo ku yaala halkaasi, oo qayb ka ah qorshaha ka baxsan ee lagu sharaxay, iyada oo tilmaamayaan bartilmaameedyo ka baxsan oo gaara inay ahaayeen sida ay markaasi weerarada bartilmaameedsan Iiraan sirdoonkooda ay u hagayeen, iyadoo la sheegay in saldhiggan ay si weyn uga howlgaleen xubno sare oo ka mid ah sirdoonka Iiraan ee hagayey duqeymaha sida weyn u guulaystay ee lagu laayay askarta Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa laga raray xeradii ee Arifjan ee Kuwait. Sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka ayaa sheegay in qorshahan in laga guuro uu ahaa, isagoo sheegay inay ahayd fikrad wanaagsan, laakiin ku tilmaamay nasiib daro. Waxay ay markaasi la guureen, ayuu yidhi, qaar ka mid ah xubinnimadii ciidamada iyagoo aan ogeyn, ayuu yidhi. Saddex sarkaal oo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa u sheegay CBS News in xarunta howlgallada xeeladaysan ee dekedda Shucayba ee Kuwait ay ahayd xaruntii howlgallada tacticalka joogtada ahaa ee loo yaqaano ee Coob ee Tok, oo ah saldhigga taliska kaydka iyo la wareegidda howlgallada. Haddii xarunta howlgallada xeeladaysan ee ugu weyn la burburiyena, laga daadgureeyo ama markaasi sidaasi looga daadgureeyo ciidamada. Iiraan waa ay sii ogeyd in saldhiggan uu yahay midka ugu weyn ee howlgallada iyo weerarka ka dhanka Iiraan, balse Iiraan waxa ay fulisay mid ka mid a, ayaa la yidhi, howlgalladii ugu weynaa ee saldhiggani ka dhan ahaa, iyadoo Iiraan u adeegsatay xeeladaha lasoo bandhigay sida GPS-yada loo adeegsaday markaasi buufinno iyo baarashuudyo, iyo sida markaasi gudaha saldhigga gebi ahaanba looga hagayey in la burburiyey nidaamka iyo ciidamadii diyaarsanaa. Tani waxay ka dhigtay in weeraro saacado kooban qaatay ay ku geeriyoodeen askar badan oo Maraykanka ah, iyadoo sidoo kale ay keentay in gebi ahaanba saldhiggii isku diyaarinayay howlgallada iyo weerarka ka dhanka Iiraan in si deg deg ah looga daabulo ciidamadii ku sugnaa. Inkastoo dhismaha hadda jira ee halkaasi ee ku jiray sannado badan oo lagu diyaarinayay howlgallada xooggan iyo howlaha dekedda, haddana waxaa dib loogu habeeyey weerarkii wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ee saddex sarkaal oo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa sheegay inuu ahaa in qorshaha la fuliyo inta lagu guda jiray 12-ka maalmood ee socday ee sanadkii hore u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israel. Balse howlgalladaasi iyo sidoo kale qorshihii weli halkaasi ka jiray waxaa ogaaday sirdoonka Iiraan oo ka howlgalay si deg deg ah, iyadoo saldhigga ee Maraykanka ee ugu weynaa halkaasi isku diyaarinaya howlgallada ay markaasi ku fuliyeen howlgallo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee si toose u bartilmaameedsaday, sidoo kalena dhaliyey burburinta nidaamyadii difaac iyo sidoo kale inay ku geeriyoodaan askar badan oo ka mid ahayd askartii Maraykanka ee lagu qiyaasay lix askari, siday sheegeen waaxda ee ciidamada Maraykanka ee soo bandhigay khasaarihii askarta ku geeriyootay halkaasi.